Waxaa ila jooga Aweys Xaaji oo Horn Africa ka shaqayn jiray, BBC-dana la soo shaqeeyey, xagga cayaarahana aad iyo aad uga faallooda. Waxaan ku kulannay magaalada Toronto ayaan ku kulannay. Aweys, soo dhawow. Aye, bal ka waran?
Daysane, waa mahadsan tahay. Toronto kusoo dhawow. Shalay waxaan daawanay ciyaartii PSG iyo Chelsea ee Club World Cup finalkii oo noocii ugu horreysay oo kooxaha badana 4 sano mar la qabtay. Ciyaarta markaa fiirsatay, mucjisada ay shalay Chelsea sameysay iyo lama filaankii garoonkaas ka dhacay, maxay kula tahay?
Runtii horta waa la socona PSG inay ahayd koox aad iyo aad u xoog badan, laisdhahayana si fudud ayay Chelsea ay ugu adkaanaysaa. Laakiin Chelsea runtii Enzo Maresca asigoo xaaladahaas oo dhan ayuu wuxuu sameeyey shax oo uga hortaga ayuu soo dejistay. PSG na waa la soconnaa inay ahaayeen kooxda adduunka ugu fiican dhexda ka dheelo, oo waxay haysteen Vitinha, João Neves iyo cayaaryahan kale Reece, Fabian Ruiz Ruiz ayaa joogeen oo saddexdaas la celi karin, iyo garbihii ay haysteen Mendy, Mendy iyo cayaaryahan kale oo Moroccan ahay inay geesaha ka socdeen.
Fabian Ruiz, Fabian Ruiz. Dembele, Doué. Difaaca.
Weerarkooda waa la soconaa, saddex cayaartooy aad u dheerayso isla dhaafto, waxaasoo dhan wuu ogaay wuuna ku xisaabtamaya. Taas marka waxay keentay laftigiisa laba cayaartooy oo 200 iyo xoogaa laga soo bixiyey oo dhexda ka dheela ayuu haysto, Caicedo iyo
Enzo.
No, Fernando Enzo Fernandez ayaa joogeen.
Enzo Enzo Fernandez. Enzo
Marka wuxuu ku soo daray, waxaan la socnaa labadaas in oo Palmer uu la joogay, Palmer oo nambarka 10aad ah. Palmer markuu la joogo xoogaa dhexdooda awood badan ma jirto. Saas wuxuu sameeyey marka cayaaryahankii Reece James oo ka dheelaya nambarka labaad ayuu nambar 6 ka dhigay, oo kooxda hadday baxdo inuu difaaca wax ka ilaaliyo. Reece James waa la socnaa nambarka labaad inuu ugu dheelayo oo ahay cayaartooyda ugu fiican ee weerarka dhinaca midigta ka socoto, inkastoo sida dhaawaca uu gaaray aysan ahayn. Meeshiisina wuxuu saaray Gusto Malo oo runtii ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, Si fiican u cayaaray, iskana ilaaliyo Doué iyo xataa cayaaryahan kale Mendy oo dhinaca weerarka soo qaadi jiray muusan soo dhaqaaqayn.
Si fiican u ciyaaray.
Taas marka waxay keentay in cayaartooydii dhexda lagu qabto oo layska cadaadiyo. Inkastoo Chelsea kubad haysashada ay 33% ay haysteen, 63 ama saddex iyo xoogayna ay haysteen PSG, laakiin taas waxba ma tareen, fursadihii ay lahaayeen ay ka faa'iidaysteen.
PSG. Enzo Maresca markaa fiirisid, ani waxaan isleeyahay ciyaartii shalay PSG iyo Chelsea creditka ugu badan waxaa iskale tababaraha Chelsea Enzo Maresca oo si fiican kooxda usoo diyaariyey. Markaa fiirisid PSG garbaha ay aad uga weerartami jirtay marka weerarka la dhaho, dhexdana kubadda way ka kontrooli jirtay, laakiin ciyaaryahankii garabkan ka Kvaratskhelia iyo ninkii Doué ahaa, markuu Gusto raaco waxaa daba taagan James oo laba qof iska dhigaya, marna dhexda galaya, marna gadaal u laabanaya. Marka wuxuu kaloo sameeyey, haddii pressingkooda Chelsea lasoo jibiyo, waxay sameynayeen one to one inay ku raacayeen PSG da, oo weliba xoog iyo awood ay u isticmaalayeen oo aysan fursad u siininba inay kubadda dhisaan oo ay meesha tagaan. Waxaa kaloo ayadana creditkiisa iskale portieriga ama Chelsea, Sanchez oo asagana kubadda si fiican u qaybiyey, isla markaana long balls ku dilay oo in Palmer iyo Benoniga loo gediyo.
Sanchez.
Marka waxay ahayd shax aad loo soo diyaariyey oo hal ciyaar oo yani adduunka dhan uu daawanayo oo leeyahay Chelsea waa laga badinaya, meeqaa looga badinaya laleeyahay, laakiin Enzo Maresca uu jira maya, anaga Chelsea aan nahay, wax walba waa samayn karnaa inuu dhahay oo ciyaartooydii. Marka projectiga Chelsea aniga waxay la tahay inuu hadda xoogaha uu u muuqdo inuu dhaqaaqay oo marka la fiiriyo ciyaartan, inkastoo hal ciyaar aan wax lagu qiimeyn karin, haddana waxay u noqonaysaa niyad dhis sanadka soo socda iyo qaabkay u ciyaari lahayn isleeyahay aniga.
Sax, waa kula qabaa oo cayaartooyda oo Chelsea joogay runtii cayaar aad u fiican ay soo bandhigeen. Saa u sheegtay, goolayaha Sanchez qayb uu ka ahaa oo kubadaha uu u tuuraya cayaaryahankan, khaasatan Gusto Malo, waxna uu raacay weerarkan uu ka qayb qaadanaya oo goolka koowaad asaa u sababahay oo markuu xarqin 18-ka galo kubadda uu u celiyey, waatuu si fiican ugu dhigay Palmer.
Qayb ka ahaa.
Palmerna si fiican u dhigtay cag. Wuxuu horta ma ogtahay sideedaba, Awas, kubadda marki oo cagta aa ku gantid waa ogtahay meesha uu tagayo.
Cagta, haa. Ah, exactly.
Laakiin markii aad sida kale u gantid, aad shudid, ma ogid meeluu aadayo, laakiin cagtaada meeshii aad rabtid U cabirna.
Ashudid. Gooshaa u cabirnay.
Haddaad go'aansatid inaad birta ku dhifatid oo cag ku gantid, 90% inay ku dhacdo birta ay u badanta.
Sax waay.
Ninkan cag hoose oo gees ka dhigay. Goolhayoodana Donnarumma waa naqaanaa, goolhayo aad aad u fiican, nin dheer waay.
Kuwa ugu fiican Kuwa ugu fiican waay, haa.
Ani waxaan qabaa hadduu kor ka dhigi lahaa inuu ka bixi lahaa.
Waa ka qaban lahaa.
Laakiin Hoos uga dhigay. Hoosna way adagtahay goolayaasha dhaadheer inay seexdaan. Intay seexanayaan kubaddi waaba gudubtaba.
Waxay u muuqataaba in uu soo aqriyey oo uu soo fiiriyey oo si fiican loo soo diyaariyey xitaa goosha qaabka loo dhalinayo haddii bortiere loola tago in maxaa yeelay bortiyereyaasha dhaadheer inta badan not only Donnarumma ma ku fiicno banooniyaasha oo taraaraxa laga dhigo oo geeska la dhigo kuma fiicno.
Oo taraaraxa. Ha.
Inta badan banooniyaasha kor ay aad u seef garayaan.
Runtii asigana Palmer wuxuu ku fiicnaay maadaama gees la geeyey, haddana gees muusan joogin inta badan oo dhexda ayuu soo galayay. Taas ayaa aad iyo aad u caan. Geeska midigta ayaa la geeyey, laakiin geeska midigta muusan joogin ee uu ka soo sikanaya dhexduu soo galay. Iyo waxaan kaloo ku ammaanaya Chelsea wiilkan Palmer kubadda inta badan way la raadinayaan, way siinayaan, sababtoo goolkii saddexaad xataa ay dhaliyeen oo dhaliyey João Pedro kubadda asaa uga dhex bixiyey.
Ha, si fiican uu u sameeyaa isaga.
Waa waa waxa loo yaqaano playmakerka, waa inaa haysataa qof kubadda meel fiican ka bixi karo, lambarka 10aad oo kale.
Asaa baas, ha. Key player ha. Ha.
Iyo waxaan kaloo qabaa cayaaryahankan oo João Pedro qayb weyn ayuu ka ahay markaan fiirino Chelsea, sababtoo kubadda markii la soo gaarsiiyo siduu u ceelshanayo, siduu u dhiibayo, siduu u dhaqaaqayo, ma aha nin iska taagan nambar sagaalaad.
Ha, si si fiican.
Waa nin dhaqdhaqaaqo waxa
Ah, oo waxaa kaloo la yaab leh, waxaa u maleysaa tababaraha Chelsea Enzo Maresca inuu arkay khatarta ka imaaneysay Ashraf Hakimi oo lambar labada uga ciyaaro PSG oo ciyaartoyda ugu muhiimsan ah. Waxaa raacayay oo meeshuu taga la joogay Pedro Neto oo oo si fiican u raacay oo u diiday xitaa kubadda inuu jiido ama baaso ama boos qaato.
ha
Xitaa hadduu weerar ka soo tago waa soo raacay, meel walbuu la imaanaya.
waa soo ha ha
Khatartaasna oo Hakimi ka imaanaysa inay aad Enzo Maresca uga taxadiray oo u soo diyaariyey shaxda ay u egtahay. Marka waxay ahayd adi markaa fiirisid Chelsea sida shalay u ciyaartay, sanadka soo socda maxaa is leedahay Premier League niyadooda iyo maxay noqon kartaa?
Runtii shalay markaan fiiriyey horta PSG dadka waxay ku haysatay cayaar iyo dhalinyar yar oo energy leh ay ahaayeen. Chelsea-na waa dhalinyar yar, energyna waa keeneen shalay. Laakiin su'aasha waxay ka taagan tahay sida shalay ay PSG ula cayaareen kooxaha Premier League oo dhan ma ula cayaari karaan?
Ha.
Number sagaalaad oo fiican waa keeneen hadda João Pedro. Waxaan qabaa inuu naqon doono cayaaryahanada gool dhalinta ugu fiican Premier League ama ugu gool dhalinta badan ayuu João Pedro ka mid noqon doonaa ayaan qabaa.
Ugu fiican Premier League.
Waana qabaa Chelsea inay meel weyn ay soo gaarayso markaan fiiriyo tiimka ay haystaan iyo weli suuqa ay ku jiraan ay rabaan inay cayaartoy ay soo gataan ay keensadaan.
Suuqa. Ha.
Laakiin adigana waxaan rabaa su'aal yar inaan kugu celiyo. Cayaaryahankii Madueke shalay ma uusan dheelin oo Arsenal ayuu u socdaa oo aadaya.
Ma dheelin, ha ha. Arsenal Arsenal oo aada, ha.
Ma is leedahay cayaartoygaas ay iska diraayeen Chelsea khasaaray u tahay mase faa'iiday u tahay?
Ani taageerayaasha Arsenal waxaa uga duwanahay inta badan waxay qabaan Madueke inuu ciyaaryahan xun yahay oo macnaha maadaama uu Chelsea u dheelo, ani waxaan aaminsanahay Madueke inuu ahaa garabyada ugu fiican ee Chelsea joogay ee waqtigan. Oo nin wuxuu ahaa lineska geli kara, saddex laba ciyaartoy dili kara, dish ota ama xariiqinta 18-ka geli kara oo fursado abuuri kara ahaa.
Xariiq 18.
Markaa fiirisid aa ku laabatay statistiskiisa last season, wuxuu ahaa garabka ugu fiican garabyada Chelsea joogu ahaa. Goolasha, assistiga, dribbling uu sameeyey, banooniyaasha hore u dhaqaajiyey. Marka ma ahayn Chelsea in ciyaaryahankaas iska dirto, waxay ahayd Madueke inay haystaan ayagoo Palmerkooda iyo Neto iyo ciyaartooydaas haysto. Waxaa u soo socda mid ciyaaryahan Brazil hadda ka imaanaya, Estevao, laakiin Premier League uu ninkan imaanayaa, maxay noqon doontaa lama ogo.
Brazil ah Estevao ah.
Meeshaan Premier League aan lahaa waa meelaha la isku tijaabiyey waaye. Marka maadaama uu horyaal cusub iyo meel cusub uu imaanayo, inuu la qabsan doono inuusan la qabsan another question waaye. Laakiin Madueke nin wuxuu ahaa 2 sano joogay, experience leh, projectkan ka soo shaqeeyey. Marka waxaan is leeyahay amay saameyn ku yeelataa Chelsea inuu ninkaas uu ka tegay.
Ah, laakiin Awas ma is leedahay? Ani waxaan is leeyahay saa u sheegtay cayaartooy xoog leh, orod leh, dribbilkiisana fiican yuu ahay. Laakiin in marka ugu dambeyso xariiqin tobanka soo galo goolka siduu u tooganayo iyo inuu dhigayo wax macno ku dhisan ma ahayn. Meel qalad uu dhigi jiray ama gadaaluu ka dhigi jiray ama horuu ka dhigi jiray ma sugna.
Uu dhigi jira, ha.
Sideedana dadka geesaha ka dheelo, kuwa geesaha ka dheelo kuwa ugu lacagta badan waa kuwa wax dhaliya ama kubadaha meel fiican dhigo.
Banaanka soo dhigay.
Laakiin haddaa tahay nin geeska dheelo iska soo gal kubadda iskaga rid, yaa ku jira meeshii aadan qofka fiirin. Waxaa la rabaa markaad soo geshid saaxiibka.
Aadan ogeyn, ha.
Hadda goolkii uu dhaliyey Palmer oo kale, markuu Gusto Maala soo galay oo uu celiyey ciyaartoygii difaaca oo ahaa PSG, wuxuu arkay Cole Palmer gadaashii soo socda xariiqin 18-ka, si fiican uu kubadda ugu dhigay.
Waa u dhig, ha.
Saasoo kale aragtida muhiim waay.
Aragti inaa ku baasid aragti muhiim waa.
Taasaa waxay keenaysaa lacagtooda inay kororto, sababtoo hadda Rodriguez oo Real Madrid ay Liverpool iyo Arsenal ba ay rabaan muxuu uga lacag badan yahay?
Ha. Killer waay.
Gool dhalinta iyo aragtida uga lacag badan yahay.
Aragtida, ha.
Laakiin aniga Madueke ma qabo ciyaartoy xun waay ma dhahay, laakiin marka ugu dambeyso ma aha nin macnaha aragti weyn leh oo kubadda meel fiican soo dhigi kara.
Laakiin Arsenal waxay u rabtaa backup inuu u noqdo Saka.
Hadday dhacdo sida last season uu inuu dhaawacmo.
Ciyaartoy oo kaydka u galayo oo Saka kale oo meel ku gaara, ana waa qabaa inuu aad iyo aad u anfacayo, inkastoo taageerayaasha ay Arsenal ka soo horjeedaan.
Aad ay uga soo horjeedaan, ha.
Sababta ay keenaysa waxay tahay lacagta badan oo laga bixinayo waay. Haddii 30 milyan lagu keeni lahay, ana ma qabo inay qayli lahaayeen, laakiin waxay leeyihiin ninkan 50 iyo xoogaa laga soo bixiyey, maa xoogaa intii lagu daro ninka si fiican la keeno. Ayaga naftooda garay leeyihin.
Sax waay.
Arsenalna waxay fiirinayaan dhaqaalahooda, sababtoo cayaaryahankan oo ku koreys lacag badan ay ku bixinayaan, ilaa 63 milyan lacag gaaray ku bixinayaan.
Ma badna. Gyökeres.
Cayaaryahan kale oo ay keeneen Zubimendi, Cayaaryahan kale oo difaac oo hadda oo Valencia miya yarkan Mosquera ayay rabaan.
Zubimendi, ha. Maadaama Arsenal soo hadal qaaday, horyaalkii bilaabanaya, Arsenal Gyökeres ay keensadeen, Zubimendi waa soo gateen, Eze waxaa laga yaabaa inay waa ku jiraan la yiri.
Oo ku
Madueke waa keeneen, ciyaaryahan difaac waa keeneen. Waxaa u malaysa Arsenal suuqi inay si fiican uga soo adeeganayso, weliba xilli loo baahnaa number 9kii oo 3dii sano lasoo dhaafay la dhahay hala keenana waa la keenay. Maxay kula tahay adiga Arsenal sanadka dambe horyaalka maxay ka samayn doontaa?
Horta runtii laba waxba waa dhici karaan. Waxaa dhici kara nambarkan sagaalaad ay keenaan siduu goolasha uga dhalinaya xagga inuu u dhali karo. Mid kalena way dhici kartaa oo muddo dheer dadkan muddo 2 sana iska dhe ninkan Jesus sida loo keenaba dhaawac kama bixi jirin. Waxay ku cayaari jireen nambar sagaalaad la'aantiis. Hadda nambar sagaalaad markay keenaan, systemkan waa inay la qabsadaan ninkan nambarka sagaalaada siday ula shaqay lahaayeen ay goolal ugu keeni lahaayeen inay keenaan. Laakiin markii hore nambar sagaalaad ma qabin, oo koox waxay ahaayeen wadajir u shaqayso, oo qof walba oo 11-ka goolhayaha markii laga reebo qof walba gool laga rabo. Koonooyinkay wax ku dhali jireen, waxa bulshoonka loo yaqaanay ku dhali jireen.
Set piece-ka.
Sadbi qof walbo meeshaas yimaado gool dhalinta adiga qof gooni loo haystay oo la dhahayo war hebel adiga ayaa lagaa rabay ma jirin.
Ma jiro.
Oo kooxaha kale, Liverpool oo kale, Maxamed Salah wax dhalwaan, Maxamed Saalaxa eedeynta le, City Haaland la aadayay, ninka nambar sagaalka dusha laga fuulaa. Marka waxaan qabaa inay taas ay keeni karto dhibaato oo systemka inay bedelaan, oo marka hore dhexdooda kooxaha kasoo horjeeda way ka tiro badnaa jireen. Kooxaha kale saddexay wateen, ayaga afaraa u joogay, oo Kai Havertz waa soo naqan jiray. Ma tiradaas badneed hadda waa dhammaanay.
Waa dhamaanay, ha.
Ninaa hore aaday, saddexa dhexda joogta, saddex iyo saddex waaye. Taas waxaa laga yaabaa inay saameyn ay ku yeelato Systemka inuu yeelay saameyn ku yeelato.
Systemka inuu isbedelo.
Laakiin aniga waxaan qabaa Arsenal iyo Chelsea soo xoojisay iyo Liverpool oo horyaalka haysato, inkastoo Liverpool laftigeeda Konate la leeyahay Real Madrid aa rabto, hadduu ka tago waxaan isleeyahay meeshaas horyaal ma u malaynaya.
Ani marka overall horyaalka Ingiriiska next year waxay ila tahay, horta mar walba waxaa kooxda favorites-ka oo aan isleeyahay kooxda koowaad ee horyaalka inay qaada laga yaabo waa Liverpool waaye, oo kooxdii sanadka hore qaada waaye, awoodii leh, ciyaaryahanadii ay joogaan. Haddii marka Salah iyo Van Dijk oo sida last year ay u perform gareeyaan, waxaan isleeyahay weli Liverpool aa favorite. Laakiin waxaan aaminsanahay kooxda Liverpool challenge gareyn karto, horyaalka kula dagaalami karto, laga yaabana inay ka qaado inay Arsenal tahay. Top fourna City iyo Chelsea inay soo geli karaan aan isleeyahay. City weli waa daalan yihiin. Difaacooda Haa, sooma kabsan.
Sooma kabsan.
Difaacooda waxaa mataqaanaa weli waa isku dhex qasan yahay, motivationna ma jiro. Afar horyaal oo isku xigay qaadeen sidoo moogtahay daysana markaa rabtid inaad wax u tartantid, waa inaad baahi qabto moogtahay.
Inaad baahi markaa u qabtid.
Marka City baahidii ka dhamaatay ciyaartooydii. Marka weli Guardiola wuxuu isku dayay inuu reshuffle sameeyo, ciyaartooy cusub uu keeno. Marka waxaan isleeyahay next year waa fiican yihiin, laakiin weli ma ahan koox oo horyaalka waa tartamaya. City waaye, laakiin aniga waxaan isleeyahay Liverpool iyo Arsenal ah labada koox oo two horse race oo horyaalka isleeyahay. Adiga maxay kula tahay?
Ani waa sida aad sheegtay, City weli ma degano, laakiin ani waxaan qabaa hadday gool keeper keenaan, dhinaca midigtana cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo Walker oo kale ay keenaan, inay yihiin koox looga cabsan karo inay ku guuleystaan ayaa u malay doonaa ani ahaan horyaalka labadaas meel, sababtoo Ederson lugtuu ku fiican yahay.
Horyaalka. Ha, okay. Ha, lugta aad ugu
Kubadda haddii lagu soo gamo, cayaartii hadda ay Al-Hilaal ka saartay, goolkii labaad oo laga dheli kubaddaa lagu soo gamo qaban karo oo banaanka u bixiyey. Markuu bixiyey si fududaa looga dhaliyay.
Seasonka horena qalaadkiisa aad u badnaa.
Aad u badnaa.
Aad u
Marka waxaan qabaa goolhayay raadiyaan ayaga iyo Manchester United ba labadaba. Marka waxaan isleeyahay hadday goolhayo keenaan isbedel ayaa ka imaan kara.
Okay, Manchester United haddaan fiirino, maxaa is leedahay next year top four ma soo geli karaan? Maxay kula tahay?
Runtii adiga naftigaada khibrada u leedahay isboortiga, su-aashaas four inay yimaadeen ani ma u malaynayo, mana u soo dhawaa karaan. Marka waxaan isleeyahay meeshii ay yimideen hadday sideed yimaadeen ama lix yimaadeen, inay horumar ay gaareen ayaan isleeyahay.
Laakiin wax afar la dhahayo iyo wax u dhow ma imaan karaan.
Tottenham laftirkeeda waa soo adeegatay, Gibbs White ay soo gadatay, waxay kaloo soo gadatay ciyaaryahan kale keentay oo Ingiriiska si fiican ay suuqa uga adeeganayaan. Maxaa ayadana is leedahay?
Ani ma u malaynayo, inkastoo macalinkan cusub macalin cusub yahay oo kooxdii Brentford uu ka yimid, waa tababare ku dhisnay kooxdii dhicin ha joogto, wuu soo badbaadiyey, meel fiican uu keenay, laakiin hadda kooxdan Brentford oo kale maaha, lacagaa la geliyey, top fourkaa laga rabaa.
Pressure
Waa inuu kooxaha qaar weerar intuu ku qaadaa oo goolal ka dhaliyaa, taasna way ku adkaa doontaa.
Pressure badana fuula.
Pressure badanaa fuuli doona. Marka ma u malaynayo tababarahan Thomas Frank inuu afarta ku keep garay kara, ma u malaynayo.
Waa arki doonaa waxa dhaca ninka sanadka soo socda. Taageerayaasha Chelsea waxaan leenahay dee hambalyo, koobkii shalay ay qaadeen. 4 sano waa ugu dheganaan doonaa badge-ka.
Badge-ka.
Ayagaa haysan doonaa.
Ayagaa haysan doonaa.
Golden badge aa lagu dhejinaa fanaanada. Marka waa kooxdii ugu horreysay oo qaada Club World Cup-ka markii systemkan kooxaha badan loo sameeyey. Kule hadda kadibna 4 sano hal mar la qaban doonaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha Awas.
Aad
Thank you.